Hay-adda ASAL ayaa maanta kulan aqoon kororsi ah oo socon doona muddo 2 cisho ah uga bilowday magaalada Balligubadle iskuduwayaasha wasaaradaha ee gobolka, xildhibaanada golaha deegaanka, laamaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda, saxaafadda iyo shaqaalaha dowladda ee kala duwan. Ulajeedada siminaarkan ayaa daaranaa xoojinta wacyiga iyo aqoonta u adeegayaasha bulshada dhanka maamul wanaagga. Ugu hore waxaa halkaasi hadallo kooban oo furitaana ka yidhi maayar ku-xigeenka degmada Balligubadle.
Waxaynu halkan nimid waxa weeye maamul daadejin, si aynu dee wax u kala faa'iidaysano. Ciddii kale ee hawshan siday ee na soo gaadhsiisay qorshahan ay meesha aan ku hayno imanka, waxaan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee ay u soo ajiibeen.
Sidoo kale waxaa halkaasi isna ka hadlay oo tibaaxay ulajeedada siminaarkan Khadar Xasan Cabdi oo ah mas-uulkii ka socday hay-adda ASAL.
Ururka ASAL inaanu maanta 25 xubnood oo ka tirsan u adeegayaasha bulshada deegaankan amaba gobolkan Hawd, caasimadiisa Balligubadle, aan ugu furno tababar ku saabsan maamul wanaagga, ilaalinta xuquuqul insaanka iyo sidoo kale hogaaminta. Tababarkan wuxuu inoo socon doonaa muddo 2 cishaa. Waxaan rajeynaynaa in labada cisho ay si fiican looga faa'iideysan doono, gaar ahaan uu aad iyo aad barnaamijkani uu faa'iido ugu yeelan doono mas-uuliyiinta iskuduwayaasha heer gobol, sidoo kale golaha deegaanka, qeybaha kala duwan. Sidoo kale barnaamijkan ama trainingkan waxaa ka faa'iideysanaya iyaguna qeybta saxaafadda oo aan doonayna iyaguna laftooduna inay wax ka bartaan balqaabka maamul wanaagga iyo siyaabaha bulshada loo gaadhsiinayo. Runtii aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan aad usoo ajiibteen yeedhitaankii ladin yeedhay. Waxaan rajeynayaa inaynu labada cisho ee wada joogno insha Allah aynu wax badan kala korodhsan doono xaggiina iyo xaggayagaba labadaba. Aad baad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa iyaguna soo dhoweeyay aqoon kororsigana dhammaanba waaxyihii kala duwanaa ee loo qabtay aqoon kororsigan, waxaana tilmaamay faa'iidada uu leeyahay siminaarkani.
Ku soo dhaweynaa howlaha ay gobolka hayso, waana loogu mahadnaqayaa ka qaybgalayaasha kala duwan ee ka qayb qaadanaya seminaarka labada cishana. Waxaan ka codsanaynaa inay dadaalaan oo ay maskaxdooda la tuujinaya wax ka soo baxa.
ASAL waxa weeye hay-ad ka shaqaysa maamul wanaagga. In badanoo horena waa noo qabatay. Wixii aanu ka faa'iidnay horena wax wanaagsan buu noqday oo lagu intifaaco.
Hawshan aawadaan ee ah maamul daadejinta muddada labada cisho ah inaanu si fiican uga faa'iidaysan doono haddaanu nahay golihii deegaanka iyo dowladdii hoose.
Saraakiishan inoo hogaaminaysa hay-addan ASAL waxa weeye iyagana waan kusoo dhaweynaynaa gobolka.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan oo ku tilmaamay inuu faa'iido weyn u leeyahay aqoon kororsigan ilaamaha dowladda.
Hay-adda waddaniga ee ASAL, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Maaha markii koowaad iyo markii labaad mashruuca ay wadaan oo ah maamul daadejin, maamul wanaag. Runtii waa mid aynu inagu u baahannahay, innagoo gobol yaroo soo koraya ah, ka tirsan dal soo koraya, gobol soo korayo dal soo koraya ka tirsan. Runtii waynu u baahannahay, gobol ahaan baynu u baahannahay, qaran ahaan baynu ugu baahannahay. Waxayna fiicantahay seminaarada inta la qaato oo waraaqaha buugta la buuxiyo oo ayaa la yidhaha maxaa la hayaayo, waa la kala dareeraa. Laakiin waxaan idinka rajaynayaa in aad casharada ka faa'iidaysataan, weliba marka ka faa'iidaysataan gobolkiiyo degmadaba aa uga faa'iidaysaanoo nooc shira intuu idin noqdo tala bixinaa ka soo jeedisaan qaabkii maamul daadejin iyo maamul wanaag baynu gobolkeena iyo degmadana xaruntii ah, xaruntii gobolka ah, qaabkaynu u hirgelin lahayn ee maamulkeenna u wanaajin lahayn ee maamulka u daadejin lahayn ee nin waliba maamulku hayo dadka ugu dhiibi lahaa. Maamul daadejintu waxa weeye in la qaybiyo maamulkii, qof walba maamulkii laga qaybgeliyo, cid waliba dhaqaaqdo oo la wada shaqeeyo, waanay cid keliya gacantiisa maamulka ku jirin ee uu dee dhaadhaco oo tuulada tago oo geedka tago oo yacni uu dhaadhaco weeyaan. Marka runtii waynu garanaynaa maamul wanaagguna wuxuu yahay. Marka horena dad islaamaynu nahay, marka labaadna dad waaweyn baynu nahay, marka saddexaadna dad wax garanayaynu nahay, wax bartay. Marka waxaan idiin ballan qaadayaa wixii aad ka soo saartaan seminaarkan ay ka faa'iidaysataan ee weliba qaab shiraa u dhigtaan ee gobolkeenna iyo degmada xarunta ah ee xarunta gobolka qaabkii aynu maamul wanaag iyo maamul daadejin ugu samayn lahayn inay ka soo baxdo seminaarkan ka soo baxdo, anana aanu idinla fulin aanu diyaar unahay insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa nimanka aqoon-yahanka ee dhallinyarada ah ee ASAL. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaanaan filayaa inaydaan.
Gacanta ka qaadin ee aa gobolkiina u shaqaysaanoo wixii aa la qaban kartaanba la qabataan, wixii toostoosina, wixii tala bixina, wixii qorqorisa, wixii habayna. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.